Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba, meel walbood iga daawanaysaan, wakhti walbo ay idiin tahay, xaalad walbood ku jirtaanba, waa idin soo salaamayaa. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Waxaan maanta ka hadlayaa mowduuc ka duwan barnaamijyadii aynu ka hadli jirnay ee ahaa maxaa ugu dambeeyey dalka, maxaa taagan iyo maxaa la filayaa baynu inta badan ka hadli jirnay. Waxaan maanta ka hadlayaa mawduuc ka duwan oo aan isleeyahay waa important inaynu maanta ka hadalno. Sababta keenta inaan maanta ka hadalnana dib baan ka sheegi doonaa. Waxaa arrintan ku xeeranna waxaan isleeyahay picture weyn bay ummadda walaalahay ah ee Soomaaliyeed ay ka fahmi doonaan waxa ka jira gudaha dalka Soomaaliya, isbeddelka jira iyo caqabadihii dalka Soomaaliya haystay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo maxaa iska bedelay ayuu maanta mawduuceenu ku saabsan yahay. Waxaan si khaasan diiradda u saarayaa, waxaa jira documenti aada xasaasi u ahaa, ka koobnaa 21 page, islamarkaasna ay ku jireen ugu yaraan ilaa iyo dhowr iyo toban, ilaa iyo 18, ilaa iyo 19 maqaal oo kala duwan oo aada controversial u ahaa, oo ay sii daayeen oo warbaahinta kusii daayeen, baraha bulshada ma ahane meelaha kaleeto internetyada wax lagu qorqoro lagu sii daayey sanadii 2016-kii, ayaa hadda dib looga saara. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan copy ka hayo, weliba mid PDF aan ka hayo, inaan mid kaloo documenti oo caadi ah na uu ku jiro, maxaa la yidhaahdaa, folder anigu aan hayo, anytimena la heli karo, anywherena laga heli karo, insha Allahu tacaala. Laakiin dadkii iska lahaa ay gebi ahaanba ka saareen. Waxaa iska kaashaday sii deynta documentigan dhowr sirdoon uu ka mid yahay sirdoonka Maraykanka iyo Faransiiska iyo weliba kuwa Ingiriiska. Waxaa ku qornaa xogo xasaasi ah oo looga hadlayay caqabadihii hortaagnaa dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii loo isbaaraystay dowladdaasi ayuu documentigani ka hadlaya. Maantaytana ayagiibaa documentigii tirtiray oo qarinaya oo doonaya in isla dadkii ay shalay documentida nooca ay kasii daayeen inay maantayta awliye ka dhigaan, waana sababta loo sii daayey. Waxaa jira xogo la xiriira sababta documentigan looga saaray internetka. Dad shakhsiyaad ah oo Soomaali ah ayaa ii sheegay oo aragtidooda ay ku dhisayaan iyo xogo iyaga shakhsi ah oo anigu aanan helinin in uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad asaga la mid ah ay hadleen oo ay lacaga ku bixiyeen warbaahinta, islamarkaasna laga saaray. Arrimahana way jiraan oo aanan caddayn karinin. Waxaan rabaa inaan barnaamijka u galno. Saddex arrimood ayaa caqabad ku noqotay dowladdii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ahaa ee mandatekeedu 2012-kii iyo 2017-kii horaanteedii uu dalka madaxweynaha ka ahaa. Saddexdaas arrimood ayaan midba waxa documentigan ku jira ee importantiga waan isleeyahay qof walbaba maanta inuu maqlaa muhiim bay u tahay ayaan ka hadli doonaa. Kow, wuxuu ka hadlayay documentigani in filadii Soomaaliya ay galeen ama ay mataqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hareereeyeen koox urur diimeed ah oo magacooda la yidhaahdo Damul Jadiid iyo meeshii ay kasoo farcameen iyo xaaladooda. Waxaa ku dhex jiray raggaasi ilaa iyo saddex nin oo ay dowladaha reer galbeedku oga shakisanaayeen inay xiriir leeyihiin Al-Shabaab, taasoo keentay in dowladdii Xasan Sheekh albaabo badan oo caalamiya ay ka xirmaan. Waa arrinta ugu horeysa. Labo, waa aasaaskii Jubbaland iyo dhibaatadii dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe ay ku sameeyeen dowladda Soomaaliya iyo qaabkii uu Xasan Sheekh ola macaamilay oo aad runtii ka niyad jabaysaan sida uu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Saddex, wuxuu documentigani ka hadlayaa dowlado aada u fara badan oo shisheeye oo kambaniyo shidaal ah ay hoosta ku wataan oo dalka kusoo duulay iyo isku daygii badda Soomaaliya, shidaalkii iyo laysamo badan oo la damca in la qaato. Saddexdaas qodob buu ka hadlayaa. Midba waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo oon dhowr meel meelaha ugu muhiimsan aan ka dul istaago si aad picturekaas u aragtaan. Kabacdina waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, isbeddelka maanta ku dhacay iyo aragtida cusub ee Xasan Sheekh Maxamuudna waa kusoo gabagabin doonaa. Haddaan ku hormaro arrinta Damul Jadiid, waxay yidhaahdeen intii uusan Xasan Sheekh Maxamuud isku soo sharxin madaxweynenimada dalka Soomaaliya, wuxuu Xasan ka tirsanaan jiray ururdiimeed kaleeto oo Al Islaax la yidhahdo ayuu ka tirsanaan jiray. Al Islaax ayay kasoo baxeen, waxay ku biireen ururdiimeedkii la oran jiray Maxaakiimta Islaamiga ayay ku biireen, asaga iyo rag saaxiibadiisa oo kooxa oo aan dib ka sheegi doono magacyadooda. Kabacdina markii ay maxaakiimtii kala burbureen ayay dib waxay ugu soo laabteen stagekoodii hore ee Damul Jadiid ahaa. Maxaakiimtii markay kala burbureen marka, Al-Shabaab baa ka baxay, Damul Jadiid baa ka baxday, dad kaloo badanna, ururo kalena way ka baxeen oo.
Ayaguna local u badnaa. Arrintaa markii ay dhacday, wixii ka dambeeyey ayuu Xasan isku soo sharaxay markaa inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya 2012-kii, isagoo markaasi labada stage soo maray ayuu soo sharaxay. Xasan waxaa runtii taakuleynayey campaignkiisa oo dhaqaale ku bixiyey dowladda Kuwait. Waxaa lasoo qaaday lacag la sheegay inay 12 milyan ahayd. Raggii soo qaaday waxaa laga sheegay inuu ka mid ahaa Faarax Cabdulqaadir, oo markaasi macalinka ahaa iskuullo ay gacanta ku haysay dowladdaasi Kuwait, asaguna uu calaaqaad fiican la lahaa. Xasan wixii intaa ka dambeeyey doorashadii buu galay, doorashadii buu soo baxay. Waxaa kaloo jiray intuusan soo sharxin ka horna wuxuu asna Xasan uu qayb ka ahaa asna iskuulladaasi ay Kuwait gacanta ku hayaan. Wuxuu kaleeto oo Xasan uu kasoo shaqeeyey oo uu aada ugu dhawaa, xoogaa lacagan uu kasoo helay niman NGO oo magacooda la yidhahdo African Muslim Agency, AMA niman la yidhahdo ayuu kasoo shaqeyn jira. Waxaa jiray markaa markii ninkan la doortay afar nin oo cyclekiisa ku jirtay oo asagana dhibaato u keentay, dowladnimada Soomaaliya dhibaato u keentay. Waa sida documentigan ku qoran, maaha aragteeda, maaha wax aniga aan meel kale ka keeno. Qofka ugu horreeya waa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ninka labaadna waa nin la yidhaahdo Cumar Sheekh Cali Idris, waa nin siyaasi, cidii taqaan way garanaysaa. Ninka saddexaad waa Maxamed Nuur Gacal. Ninka afaraadna waa Maxamed Axmed Abtidoon. Afartaa nin waxay ku jireen cycleka Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka mid ahaayeen dad siyaasiyiin ah oo badan oo Soomaali ah oo runtii loo arkay inaysan aragti ahaan ka fogeen Al-Shabaab, isla markaasna ay tuhun badan ka qabeen dowladaha reer galbeedka iyo nimankan xaalada ku jira. Raggaani waxyaalaha laga qorqoray oo backgroundkooda laga qoray waxaa ka mid ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa la yiri ninka la yidhaahdo waxa uu ahaa baa la yiri asaguna nin markii hore, maxaa la yidhaahdaa, asna ururadaasi kasoo tirsanaa. Wuxuu xiriir dhow la lahaa, isagoo Xasan la socdana xiriir hoose oo dhow la lahaa baa la yiri Sheekh Shariif. Waxaa kaloo la yiri Cumar Cali Idriis ninka la yidhaahdo wuxuu ahaan jiray ambassador hore oo dowladda Qatar buu ambassador ka ahaan jiray wixii ka horreeyey 2009-kii. Wuxuu kaloo haddana uu ku biiray baa la yiri xisbi siyaasadeed magaciisa markii lasoo gaabiyey ARS la yidhaahdo, oo asaguna Asmara ayaantii la sameynayey doorashada asna qayb ka ahaa. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Nuur Gacalna wuxuu ka mid ahaa dadkan civil society-ga ah, marna wuxuu ahaan jiray baa la macallin jaamacadeed. Abtidoon ninka la yidhaahdo asaguna wuxuu iska ahaa nin Al-Islaaxa, markii dambeetana wuxuu ku biiray baa la yiri kooxda Damul Jadiid. Raggan marka runtii ideologyga ay aaminsan yihiin oo diiniga ah ayaan ka fogeyn baa la yidhi Al-Shabaab. Waxaa kaloo jiray waxyaala la xiriiray oo nimankan ay sheegeen oo ahayd in nimankan xiriir lahaayeen. Sidaa daraaddeed Xasan nimankan baa cycleka kula jiray ama filada kula jiray, inuu ka bixiyana wuu diiday. Sidaa daraaddeed wuxuu Xasan ahaa nin aragtiyan aan aada uga fogeyn siday nimankan u arkaan isagii saaxiibadii kooxahan Al-Shabaabka. Taa marka waxay dhalisay in aan Xasan mararka qaarkood aan loo arag nin caadi ah oo madaxweyne ah, laakiin loo arkay nin chance helay ama ku jira cycle urur diimeed oo wax walba ay ka suurtoobaan. Waayo haddii maxaakiimtii intay ay kala burbureen, qaybna Al-Shabaab noqdeen, qaybna Damul Jadiid noqdeen, Damul Jadiid iyo Al-Shabaabna aragtiyan meesha ay kala joogaan iyo sida ay wax u belief garaysan yihiin ay isku hal source yihiin, runtii way adag tahay sida ay nimankan u aaminaan reer galbeedka. Taa marka halkaasi ahayd tackle bay arrintaa ku noqotay dowladnimada Soomaaliya. Waxyaala badan oo inoo shaqeyn lahaa baa istaagay. Xasanna wuxuu noqday nin aan runtii saaxiibtinimadiisii ka doorbiday in dowladnimadu ay shaqayso, raggaasna hoostuu ku wata. Taa waa halkaasi qodob koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa baa la yidhi arrintii loo yaqaanay aas-aaskii maamulkan Jubbaland la yidhaahdo. Maamulkan Jubbaland aas-aaskiisii runtii caqabad buu dowladnimada Soomaaliya ku noqday, dalka Soomaaliya dhibaato ku noqday, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna dhibaato ku ahaa. Aragtida dadku ay ka haystaan waxay u qabaan in Axmed Madoobe Kismaayo aan qaato iyo badda iyo shidaalka iyo waxa inay Kenyaanku doonayeen ayaa dadku loo qabaa. Laakiin wuxuu documentigan uu leeyahay waxay Kenya doonaysay inay Villa Soomaaliya qofka jooga ayadu ay xukunto. Qof waxay rabtaa Villa Soomaaliya qofka jooga inay waxay rabaan u sheegaan oo ay filada xukumaan, sidaasna ay tahay sida keliya ay arrimahan Kismaayo iyo shidaalka iyo waxa ay ka doonayaan iyo xuduudahan iyo qaabkaa ay ku heli karaan. Soo marka aragtidoodu Kismaayo keliya way ka weyneede, ilaa iyo filada inay xukumaan bay doonayeen. Taasaa marka waxay keentay in ayagii iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii ay dhiseen maamulka loogu yeero magaciisa Jubbaland inay isqabtaan. Waxa la isku qabta keliya ma ahayn marka maamulkaanu xaaraan buu ahaa mise xalaal buu ahaa maysan ahayn, waxay ahayd Annagaa idiin yeerinayna waxaynu doonayno ayay ahayd. Isqabsi fara badan kabacdi, 4-tii Juun 2013-kii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud tegay hotel magaciisa la yidhaahdo Sagana State Lodge oo ku yaala Nyeri, Kenya, halkaasoo la aaminsan yahay inay ahayd goobtii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku ogolaaday in dowladda Kenya ay siday rabto u maamusho Kismaayo iyo badda iyo arrimahaasi, isla markaasna Kenyaanku ay qayb ka noqdaan stakeholderska dalka ka jira, dadka wax laga weydiiyo Soomaaliya inay qayb ka noqdaan ayuu markaasi ogolaaday baa la leeyahay. Waxaa intaa dheer runtii oo intaa ka dambeeyey marka in Xasan Kismaayo iska daayey, in Axmed Madoobe asagu ay isku xulfo noqdaan, in wixii Kismaayo ka socdaa aan la joojinin, inaan laga hadal iyo arrimo lamid ah, walow uu markii hore Xasan Sheekh Maxamuud u qaatay go-aan geesinimo leh oo inuu diido uu go-aansaday. Isqabqabsi ka bacdina Xasan Sheekh Maxamuud gacanta nimankaas ku dhaca. Taa marka waa qodobkii labaad, waana qaabkii aas-aaska maamulka Jubbaland la yidhaahdo uu dowladnimada Soomaaliya dhibaato ugu ahaa. Qodobka ugu dambeeya, runtii ahna qodobka ugu dhibka badan, ayaa wuxuu yahay dalal shisheeye oo aad iyo aad u fara badan iyo shirkado ayaa dalka kusoo duulay. Arrintaana iyaduna waxay ahayd qodob dhibaato u keentay dowladda. Xasan ma uusan lahayn istaraatiijiyad ku aadan maxaa laga yeelayaa dowladaha shidaalka doonaya, maxaa laga yeelayaa Kenya, urur diimeedkaani sidee yahay. Waxaana dhan Xasan runtii aragti fiican kamuusan haysanin, nin siyaasadda ku cusub, local ah, nimankan aan luuqad fahmaynin, dhaqankooda iyo rabitaankooda iyo luuqadda ay ku hadlaan aan fahmaynin ayuu ahaa, oo nasiibku u saaciiday baan oran karaa. Dalalkan shisheeye markii ay yimaadeen, markii, maxaa la yidhaahdaa, ay dowladda Soomaaliya samaysay waxa loo yaqaano inay ballaariso xuduudda badda oo 200 oo nautical mile laga dhigay waxaa loo yaqaano badda Soomaaliya, wixii ka dambeeyey waxaa dalka ku bilowmay inay kusoo yaacaan shirkado shisheeye ayaa kusoo yaacay. Shirkadaha marka kusoo yaacay qayb waxay ka imaanayeen dalkaasi Kenya. Tusaale oo kaleeto, shirkadda loo yaqaano Total oo dhanka Faransiiska ka imaanaysa iyo Eni oo ayadan dhanka Talyaaniga ka imaanaysa, labadaba blockyo hadda gudaha Soomaaliya ku jira ayay dowladda Kenya license ka siisay, ayadoo weliba Soomaaliya ay xaraysay waxaa loo yaqaano waraaqdii ay Soomaaliya ku codsanaysay in la ballaariyo ama la extend gareeyo xuduudda badda ee Soomaaliya ayay nimankaasi license siisa. Dowladdu kamaysan hadal arrimaha, mana aysan jirinin qaab protection leh oo dowladda Soomaaliya arrimahaasi ay oga hadashay oo public ah. Wuxuu damay Xasan inuu qaab hoose oga hadlo, laakiin ma aysan shaqaynin. So marka Shell iyo Eni way kala duwanaayeen, ama Total baan ka wadaa iyo Eni way kala duwanaayeen. Total waxay rabtay markay kasoo qaadatay license Kenya inay Xasan Sheekh Maxamuudna u imaado, isna license ay ka qaadato, sidaa marka ay fully approved ku noqoto. Laakiin Eni waxay doonaysay ama ay rabtay ama ay u aragtay inaysan important ahayn in Soomaaliya wax la weydiiyey ee Kenya haddii license laga qaatay in saa looga gudba ayay doonaysa. Waxaa kaloo meesha ka soo baxay shirkad kale oo ayadan la yidhaahdo DNO la yidhaahdo, oo markaasi ayadana dhanka ay Hargeyso qandaraas ka qaadatay, oo ayaduna halkaa ka bilowday. Shell iyo Chevron iyo Marathon iyo shirkado kale lamid ah ayaguna waxay la yimaadeen heshiisyo hore oo yidhaahdeen dowladdii hore Siyaad Barre ayaa markaa ina siisay. Dalka oo dhan marka waxaa ku soo yaacay shirkado shisheeye oo kulligoodba shidaal goobaya. Waxaa la yidhi shidaalkii baa la qaybsanayaa, xuduuddii baa la qaybsanayaa, qayb dhanka Kenya ay ku jiraan, qayb dhanka Soomaaliya ku jiraan, qayb labadaba gacanta kula jiraan. Boob baa bilowday dalku. Markaa wax political strategy ah oo shidaalka la xiriira, wax qaynuun ah, wax sharci batrool ah, waxay o dhan kama jiraan. Marba Xasan qolaa imaanaysa, marba sibuu yeelayaa. Marka taasna pressure kale ku noqota, ayadoo awalna asagii laga shakisanaa cycle ku jiray kooxa Islaami ah oo looga shakisan yahay inay xiriir leeyihiin Al-Shabaab, Kenya dhanka ay ayadana balaayo kaga wado, haddana dowlado kale baashi dhanba. Marka runtii waxay noqotay wada caqabad miran bay noqotaa. Saddexdaas arrimood marka waxay noqdeen waa arrimaha Damul Jadiid iyo arrimaha Kismaayo iyo arrimaha shidaalkuba saddexdii caqabadood oo Xasan dowladnimadiisii dhaqaajin waayey ee hor istaagay bay noqdeen. Waxaa marka isweydiin mudan, waan rabaa inaan idin weydiiyo saddexdaas arrimood: haddii markaa qof muwaadina oo dalka madaxweyne ka ahaa uu og yahay in caqabadaha ay hortaagnaayeen waqtigiisii dowladnimada Soomaaliya, waxay ahayd in muwaadinkaasi, hadduu yahay muwaadin ay ka dhab ahayd inuu marka dalka horey u socdo, inuu markaasi dowladda dambood timaada kow uu kaga digo, labo isla markaasna uu kala shaqeeyay si looga bixi lahaa, maadaama isaga uu soo test gareeyey dalkuna Uu mataqaanaa muwaadin asna uu ka yahay, qofka kale ka dambeeya inuu ka caawiyay ahayd. Inuu Xasan ka caawiyo iska daa Farmaajo, in dalka la difaaca iska daa. Wuxuu Xasan runtii la garab noqday oo maanta garab istaagay Axmed Madoobe, oo asaga la oran karayo fashilkiisii iyo soo noqosho la-aantiisii iyo hoggaankiisii halaabay qayb weyn buu ka ahaa, ayuu maanta garab taagan yahay. Wuxuu kaloo Xasan si hoose uu u garab siinayaa dowladda Kenya, sida ay xogo lagu kalsoon yahay cidna ay sheegayaan. So marka waxaa su-aal gelaya marka oo maantayto la isweydiinaya waxay tahay: Xasan Sheekh ma yahay muwaadin dhab ay ka ahayd inuu dalka Soomaaliya hore u socodsiiyo? Waa su-aalba. Hadday su-aashu maya tahay, dee kiis ku dhamada. Hadday haa tahay, waay uu maantayto dagaalkan cusub ee arrimaha lagu xoreynayo dalka uu qayb uga noqon waayey? Ayaa xiraysa doodaas marka. Ma arkaysaan? So taa waa halka ayada ah. So marka Xasan runtii aragtiyan halkaas anigu kaga hara Xasan. Xasan ooma arko inuu yahay nin muwaadin ah oo Soomaali ah oo ay dhab ka ahayd inuu Soomaaliya hore u wado. Hadday horey inuu u wado Soomaaliya ay dhab ka ahaan lahayd, ciddii asaga kusoo duushay, ciddii dowladnimada kusoo duushay, ciddii hoggaankiisa kusoo duushay maantayta muusan raaci lahayn. So marka mashal qaldanaa mise maanta uu qaldanaa, cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Taa waa halkaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo finally sidee saddexdaas arrimood ee dalka caqabadda ku noqday waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne Farmaajo oga dabaash, muxuu sameeyey? Waa final aan kusoo koobayo muuqaalkaygan kooban. Arrinta ugu horeysa, Farmaajo qayb kama aha urur diimeed, dalkana ma keenin urur diimeed, Damul Jadiid, Al-Islaax, Al-Shabaab, waxaa Farmaajo kuma jirin. Waxaadna moodaa inuu madaxweynuhu fahansanaa aragtida la socday macluumaadka talada ay gaaraysay. Ma aysan jirinin wax urur diimeed ah madaxweynaha ku hareereysan. Nin walba oo wasiir ah, nin walba oo ra-iisul wasaare ah iyo Farmaajo waxa isku keeni kara ma noqon kara urur diimeed. Isagoon taariikhdiisa urur diimeed kamuusan qayb noqon. Taa marka halkaas ugu dhamaato. Arrinta labaad, Kenya iyo Kismaayo. Farmaajo wuxuu ka qaatay go-aan geesinimada. Intii markaa uu madaxa dhiiban lahaa, wuxuu go'aansaday inuu dagaalamo. Dagaalku mararka qaarkood wuxuu xal u yahay sharaftaada, wuxuu xal u yahay mustaqbalkaaga. Dagaalkii uu Farmaajo galay waxyaala badan buu Kenya kaga soo dhacsaday, waana ka maanta Kenya halkaa isaga xiray. Ugu yaraan gobolka Gedo wuu ka hoos bixiyey, borderkiina wuu xirtay, intaasoo tallaabana wuu ku sameeyey Kenya. Marka ugu yaraan maanta siyaasadda Soomaaliya wax saameyn ah oo ay ku leedahay runtii ma jirto. Sidii markaa ku dhacday Xasan, Farmaajo ma uusan yeelin inuu dagaalamuu, ka doorbiday inuu, maxaa la yihahdaa, madaxa u dhiibto. Arrinta ugu dambeysa, shidaalka. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey sharciga shidaalka. Dowladihii soo yaacayay iyo waxa ay oo dhanna sharci iyo procedure iyo qaynuun baa laga horgeeyey. Cid sharci la siiyey iyo cid lagala naqaashay iyo waxaa ma jirto, inkastoo ay jiraan qaybo ka dhiman sharciga batroolka, laakiin haddana madaxweynuhu procedure dhab ah buu u maray, istaraatiijiyad leh. Marka ma aysan dhicinin wixii Xasan ku dhacay oo kale, in, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa kuwa qaataan, in Chevron meel kale ka qaadato, in Eni ay qaadato. Arrintii ugu xumayd ee bahdil ah oo shidaal nooga dhacay waxay ahayd markii shirkadda Eni ee madaxweynaheenii Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeertay dalka Talyaaniga, oo inta Talyaaniga la geeyey sidii qof shacab ah tareen la saaray. Wuxuu la shireeyey waa shirkad isagoo madaxweyne ah. Waxay geeyeen magaalo aan xataa caasimadda ahayn ee local ah. Waxay saareen tareen, meel bahdilaada bay kula kulmeen. Intaasna wuxuu raadinayaa waxay ahayd noo daayay shidaalkeena iyo arrimaheen intaan buu rabaa inuu ku dhaho, laakiin waxay ahayd inuu tabarax soo saaro, uu yidhaahdo ma jirto cid aan laysan siinay Eni dalkeena haddaysan ka bixinin sharciyada caalamiga.